Runtii buuggii uu Sheekh Maxamed Idriis soo bandhigay iyo qoraaladiisii iyo siduu u qoraa iyo shiikha taarikh nololeedkiisii waa laga sheekeeyey. Waana wax fiican oo dadka Soomaalida inta badan waata lagu naanayso, waa hadlaane ama wax ma qoraan ama wax ma akhriyaan. Haddana social media habaar qabo oo baas oo la daawanayo uunbaa inoo bedelay hadalkiio, isaguna hadalkii qayb ka mid ah. Sheekh Maxamed Idriis aan muddo hore baan mar ku bartay Maraykanka. Waxaan meynayaa 2000 bay ahayd, magaalo Atlanta la yidhaahdo. Markaa magaaladaasaan joogay, annagoo masaajid yaroo qolo Hindii leedahay ku tukana buu Sheekh Maxamed Idriis oo markaa midhaa Sacuudiga kasoo guuray noogu yimid, oo markuu wax yar joogaybu wuxuu yidhi: "War, masaajid weyn baan dhisan karaaye, maxaa meeshaan qolada Hindidii leedahay loogu joogaayo?" Dhul markaa aan la filanayn, dadku firfircoonida qof baa kiciya hadba oo weyn oo masaajidka weyne hadda magaaladaas ku yaalla ah oo dhul weyn oo aan umalinaya 2 kilomitr oo square inuu ahaa markaas baa la iibiyey oo la dhisay oo meeshii masaajid weyn oo xaruna ka noqday. Wax badan buu waddamadaas iyo meelahaas ka qabqabtay runtii, masaajid dhisidda iyo dacwada iyo xarakada. Buuggan Erdogan uu ka qoray, Sheekh Cali baa mar dhaweyd sheegay oo wuxuu yidhi haddii qoladii salafiyiinta ahayd oo Ictisaam iyo Itixaad iyo dowladda hadda Turkiga ka jirtana dowlad ikhwaani ah oo dhinaca ikhwaanka ka soo jeeda baa lagu tilmaamaa. Waxaan u maynayaa saaxigaa la isla keenay oo muddaa la soo wadwaday in la kala aragti duwanaado, aragti la isku laayo. Runtii anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya markii ay burburtay, Sheekh Cali baa arrimaha aada uga warwarrama, markii ay burburtay dowlad caskari ahoo kacaana baa 20 sannadood xukumaysay. Markii xukunkaasu burburay, saxwo islaamiya baa jirtay oo markaa cusbayd oo u badnayd saxwadaas qaybna ikhwaaniga ahayd, qaybna raggii Maxamed Idriis iyo Sheekh Cali iyo lahaa Sacuudiga iyo jaamacadahaas islaamiga ay ka keeneen. Anu waxaan isleeyahay dadku waxay markaa aada ugu hamuun qabeen in ay shareecada islaamka iyo saxwadaa qaataan, laakiin jaaniska ugu horeeya qolada Ictisaamka iyo Itixaadka iyo ma sheegaan oo dhibaatadooda waa qarsadaan. Jaaniska ugu horreeya Soomaalida waxaa ka lumiyey culimada salafiyiinta ah oo inta dadku isu dhiibeen oo ay adduunka qaateen bay markiiba dagaal dalaqina siiyeenoo, ma garanaysaa, halkaasaa mushkiladii ka bilaabantay oo dee dagaaladii fidnada qaarkood u badnaayeen oo waddanka ka dhacayo, ma garanaysaa. Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cali ayaana idiin dhuumanine, waxay ahaayeen raggii itixaadka asaasayaasha u ahaa. Marka waase lagu waayo arkayoo dee markii dambe waaba tan dagaaladii sida ay u socdeen oo la isu furfurmay, oo waagaas anigu raggii dhallinyarada ahaaye saxwooyinkaa ku jiray baan ahaayoo cajaladaha naloo ka keeni jiray dibadaha iyo, ma garanaysaa, dagaaladii Afghanistan iyo meelaha naloo rarayo, dhulkaba lama joogin. Marka waxaan xasuustaa anugu Xamar dadka qaxay baan ahaa. Kismaayo aanu tagnay, mucaskar baa Kismaayo laga furay. Mucaskarka Kismaayo laga furay Ibraahim Afgaan baa tababaran oo ahaa oo gool wade. Waxaanu ma dhoweyn, waa hawshaan ma rabay. Marka inta bahasha inta qurquruxda badan keliya lama sheege. Marka waxay u baahan tahay, waxaan aad marka ugu faraxsanahay oo aad u qurux badan in qoraalkii iyo adduunkii horumarkiisii iyo nidaamkii iyo wixii iyo ishardankii lagu soo ururiyo in buugaagtan iyo dowladahan dadka islaamiyiintii ay hogaamiyaan haddeeroo adduunka tusaale weyn u noqday, oo uu ka mid yahay ninka Erdogan la yidhaahdo iyo Mahaatiir oo Malaysia jooga. Erdogan runtii waa mucjiso gaar ah oo dee Sheekh Maxamed baa inaga badiya oo aada wax uga qoray, laakiin dee adduunka o dhan baaba la yaaban hadda guulihii ugu dambeeyey ee Syria oo kale oo wax dadku la yaabay bay noqdeen runtii, oo ma garanaysaa siduu uga soo shaqeeyey oo muddada uga soo shaqaynayay. Laakiin waxaan u baahannahay in afkaarta siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jirta Iyo afkaarta qora diimeed iyo taariikhda Islaamka la iswaafajiyo, oo qolyahan siyaasiyiinta ah oo laftoodu la booda oo maalinba dee afartii sanaba mar la ishaysto, in afkaar guud oo waddanku meel u socdo iyo qolyaha iyaga siyaasiyiintana waxaan jecel lahay in nala daayo afartii sano aan xukunka joogno, qaqabsashada badan nala ka daayo oo ma garanaysaa. Marka buuggan iyo bugaagta kale, wadaadkan Sheekh Maxamed Idriis aan waagaasaan Atlanta ugu bartay, intii dambe waa la socday oo wax ka waaweyn runtii bugaagtan buu qaban karaa. Horta wadaadka Xamar in la dejiyo oo halkaan uu joogo oo ma garanaysaa waa muhiim. Buuggaana de waa la isxujeeyeyoo kolley waa qaadaynaa bugaagta oo wasiirka arrimaha gudahana waa jooga, qolyihii maxkamadaha oo iyaga laftoodu u baahan inay dadka u qaybiyaan waa joogaan. Anugu 50 buug baan qaadi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan u baahannahay in dadka la wacyigeliyo oo laba afkaaroodoo ishirdiyaya baa inta badan jira. Afkaartan siyaasiga ah oo Soomaaliya hadda lagu dhaqo, contextka waddanka mar kastaa waa muhiim, iyo dhaqanku sida uu yahay, iyo in la iswaafajiyo, iyo dowladnimada iyo shareecada Islaamka in mar kasta la iswaafajiyo muhiim waaye. Marka la isu waafajiyo waxay u baahan tahay culimo waaweyn oo dadka dowladda iyo siyaasadda la shaqeeya mar kasta oo laga loox jiito oo war halkana looga beeri karaayo. Shareecada Islaamku waa shareeco laynoo ku talagalay inaan ku noolaano, dhibaato ma leh, waa la waafajin karaa nolosheenna oo dhan haddii Ilahay idmo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Buuggana waa soo dhaweynaynaa. Iyo annaga hadda Urduqaan saan u taageersannahay qolyahayga dowladda ahi waa dhaweyd heshiis baa Turkiga la keenay, siyaasiyiinta qaarkood waa nagu maagaan, baarlamaankaa la keenay heshiis Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay wadagelayeen markii qolada Etoobiya ay nayaro farafareeyeen. Cid kale oo laga yeeli lahaa ma jirto. Turkigaa lala galay heshiiskaa. Marka la yidhi waxba akhriyina ee gacanta u taaga, waa loo wada taagay. Waa rabitaanka iyo Urduqaan iyo sida Turkiga loo rabo waaye. Dowlad kaleoo laga yeeli lahaa dowladdaasaa lala saxeeday ma jirto, waa la ogyahay. Marka mararka qaar dee waxa wanaagsan marka la sameeyana qolyo kumaagaya oo kale oo waad arkaysaa kuwaa laftooda markii Urduqaan la isku raacay inuu nin fiican yahay inaa naga dhicisaan baan rabnaa. Soo dhawaada, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay Wasiir Bidhaan runtii oo kelmad fiican yiri. Dabcan kaftanka hore loo bilaab, bilowga bilowday, marka isagana dee qaybtaas ka Doctor Xildhibaan Maxamed Xaaji bilaabay kaftanka iyo guud ahaan, marka qaybtaas waxay la tahay ku daray. Waxaan haddana u yeerayaa wasiirka buuggan u socdo buuggan.